Waxaa degmada Saaxdheer ee gobolka Sool oo dhowaanahanba ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo soo gaadhay ciidamo wata saanad iyo hub, kuwaasi oo ka soo goostay maamulka Puntland, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo ee ku sugan deegaankaasi. Ciidamadan ayaa qayb ka noqon doona ciidamada maamulka Khaatumo State ee isu taagay hanashada iyo weliba xoreynta deegaankooda. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa waxaa ku jira ciidamo kasoo jeeda deegaanada SSC ee maamulka Khaatumo, waxaana arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo maamulka Khaatumo go'aansaday in si isku mid a loola dagaalamo ciidamada cadowga ee ku sugan deegaanka iyo weliba xubnaha la shaqaynaya. Bulshada SSC iyo weliba maamulka Khaatumo ayaa dhankooda looga fadhiyaa inay xoogga saaraan tayeynta iyo weliba taakulada ay la garab taagan yihiin ciidamada xaqudirirka.
Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca.